Khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya iyaguna khilaaf uu ka dhexeeya markaste waxaad moodaa in uu cirka isku sii shareerayo. Soomaaliya hubkii ugu badnaa ayay heshay oo gacanteeda soo galay oo maraakiib ayaa la dejinayaa hub ah. Sidoo kale Masar waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka mar uu tegay Masar oo uu waraysi ula yeeshay ee xubnaha ugu sarsareeya dalka ee Masar, wuxuu weydiiyey su-aalka dhan ah ee biyo xidheenkan dalka Itoobiya Masar ay isku haystaan ee Niil, waxayna sheegeen Masar marnana inaysan ka tanaasuleynin biyo xidheenka, ee haddii Itoobiya ay xal wax ku diidana halkaas ay gacan bira ka qaban doonaan oo dagaal ka dhici doono. Masar dana ayada gaar u ah miyay Soomaaliya ku wadataa mise Soomaaliya ayay u danaynaysaa? Qodobkaas si fiican ayaan dul istaaginaa. Xaaladda dalka Itoobiya iyo asaga awoodiisa iyo dagaalada ka jirana waan dul istaagi doonaa Rabbiga hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Hagaag, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isbuuc ka hor wuxuu gaadhay dhinaca iyo Masar, waxayna halkaa ka wada hadleen xaaladda faragelin ee Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya, waxayna isla qaateen in ay biyo kama dhibcaan tahay madax banaanida dalka Soomaaliya in la farageliyana labada wadanba aad ayay uga xun yihiin, wax la aqbali karana mooho ayay bayaanka isla soo saareen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Masar ayuu wax ka weydiiyey biyo xidhaankii ayagii Itoobiya ay isku haystaan waxa ay ka maagan yihiin Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masarna wuxuu u sheegay marna lama aqbali karo in biyo xidheenkii ee webiga Niil ee Itoobiya ay halkaa ku samaysatay, in badanna aan kala hadlnay, dacwad badanna aan geynay, haddii ay Itoobiya ka tanaasuli weydo waxaan qaadanaa buu yidhi tallaabo cad oo aan kaga hortegayno ee Itoobiya iyo daandaansiga iyo wax ay wato. Marka maas dhihi karnaa halkaas dagaal ayaa kasoo socda Masar iyo Itoobiya u dhexeeya oo ka dhici doona Geeska Afrika? Saad oola socotaba, Masar ciidamadeedii ugu badnaa dalka Soomaaliya ayaa la keenayaa sanadkan dhammaadkiisa. Sidoo kale dalka Soomaaliya ayay maalgelin ku sameyneysaa oy beeranaysaa oo waxay keentay hub aada u fara badan oo maraakiib hub ah ayay kasoo dejisay halka iyo diyaarado. Masar markay imaato dalka Soomaaliya, halkaas waxaa laga siin doonaa xarun base ah oo weyn oo xarun military ah halkaas oo saldhigaas oo saldhig weyn ah oo raadeela lagu rakibayo. Itoobiya haddii ayadana waxay leedahay dalka Soomaaliya kama bixahayo oo waan sii joogahayaa oo meeshaas waan ilaalinahaya oo Masar baan ka ilaalinaya. Marka waxaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco. Dagaalkaas wuxuu u dhaxayn doonaa Masar iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya way isgarabsan doonaan xagga ciidanka fintiriga dhulka ah. Waxaa la gelin doonaa ciidamada Soomaalida oo ka dagaalami doona, waana la qalabayn doonaa. Dhinaca cirka iyo qaabka raadaaladana waxaa hagi doona dowladda Masar oo halkaa fadhiyaysa. Masar marka laba faa'iidood ayaa halkaa ugu jirta: in Itoobiya ay dagaal ay kaga soo qaado dhinaca dalkeeda oo xagga duqeyn webiga Niil kaga bilowdo, dhinacana Soomaaliya ay kaga bilowdo, oo Itoobiya laba dab oo ololaya bartankooda ay gasho, dhinacna Masar ay weerar kaga soo qaado, dhinaca Soomaaliya ay kaga qaado. Marka labadaa dagaalba waxaa hormuud ka noqon doona oo hagi doona dowladda Masar. Ee Soomaaliya hubka ay ku dagaalamayso iyo khibradda ciidanka ee la dejinahaya qariirada dhammaan iyo xagga cirka iyo gantaalada, haddii Muqdisho gantaale ay Addis Ababa kusoo tuurto ama wax ku duqeyso, gantaalada loo dabamarin rabo ee Addis Ababa lagu garaaci doono waxaa yeelan doonta Masar oo halka dhinaca ka hagaysa. Marka Geeska Afrika olol ayaa laga cabsi qabaa in uu ka kaco. Soomaaliyana waa la hubeeyey oo gantaalada ridada dheer iyo kuwa fintiriga ee dhulka ah lagu garaaco, taangiyada lagu gubo ayaa soo gaadhay. Sidoo kale diyaarada ayaa la siiyey. Marka Soomaaliya lafteeda dheeldheelmaho, Masar ayaa lug weyn ku yeelatay, qaybo kamidana Soomaaliya waxay kasoo gadatay wadamada saaxiibadeeda halkaas. Marka dagaalka haddii uu dhaco oo halkaa ka qarxo, dadka qayb kamida waxay leeyihiin yaa dhibaato ku qaba, yaysa dan u tahay dagaalka Soomaaliya? Dagaalka haddii uu dhaco, wadanka burburahayo ee laba dowladood oo xoog badan ay isku dagaalami doonaan oo Masar iyo isku hardiyi doonaan ee Itoobiyana waa dalkeeda. Walow Soomaalidu ay leedahay Itoobiya tabar weyn oo saasa ma sii laho, ee dafta horeba waan isla dhaafinaa, waxaaban isla tegi doonaaba deegaanka Soomaalida ayaa laisla dhexgeli doonaa, ilaa Jigjiga ayaa lagu dhawaan doonaa. Ee haddii sidii waagi hore dhacdo kale 1977 oo kale wadamo kale aysan naga qabanin.
Annagu hub haddaan helo, haddaan Soomaali nahay, waan qabsanaynaa Etoobiya. Soomaalidu kibirka ayay istaawinaysaa, waxayna garab ka helaysaa dowladda Masar oo u ballan qaaday inay dhinaca cirka iyo dhinac kastaba ay ka taageeri doonto. Dadku waxay leeyihiin dagaalkii 1977 Soomaaliya ay kaga raysay Etoobiya ee dhulka faraha badan Etoobiya lagaga qabtay, ee Soomaalida dhan ayaa dagaalka mid u ahayd, oo deegaanka Soomaalida ayaa dagaalka ku jiray ee hadda Etoobiya gacanta ay ku hayso ee lagaga siinhaya manihin Soomaali. Waqooyiga ayaa ku jiray oo dhinaca iyo Hargeysana dagaalka way ku jireen. Soomaali meelay joogto marka dagaalka mid bay u ahayd, balse hadda Soomaalidii ayaa kala taagan oo kooxo kooxo u taagan oo dagaalka aan wada gelaynin. Marka way adag tahay baa laleeyahay Soomaalidu in ay ka guuleysato Etoobiya, waayo maba wada jirtaa laleeyahay oo islama socoto. Bal waan arkaynaa Etoobiya haddii iyadoo amarka ay qaadato oo dhulka Soomaalida ay iskaga baxdo, waa la arki doonaa. Laakiinse haddii ay kusii indha adeegto, Soomaaliya waxay qabatay December, dhammaadka December waa in ay gebi ahaanba ciidamada Afrikaanka ee ku sugan gudaha dalka waa inay ka baxaan Soomaaliya. Balse qoladii ku dhaga adeegtaa oo halkaa ku madax adeegtaa la kari waaya, Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto. Qoladaasna waa Itoobiyaanka oo aada u dhaga adeegayo. Dalka Etoobiya sadoo la socotaba burbur ayuu qarka u saaran yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wax qorsho ah oo uu dalka Etoobiya ku dejinaya ma hayo. Fano aad bay oodaha usoo jabsatay, awood xoog le bay la soo baxday, gebi ahaana magaalada Addis Ababa ayay kusoo dhawaatay. Gobolka Axmaaradana lix degmo ayay gacanta ku dhigeen Fano. Sidoo kale dhinaca iyo qolada la yidhahda TPLF na ayagana waxaa weeye hubkooda ayay soo qaateen, waxayna leeyihiin Pretoria heshiiskii ahaa hadduu Abiye fulin waayo weerar baan qaadinaa. Marka Abiye waxaad moodaa wax qorsho ah oo dalkiisa u yaala oo uu ku badbaadinayo ma jiro. Marka Itoobiyaanku ayagana aqli male, Oromaduna aqli male. Itoobiyaanka kale ee waxgaradka ahaa ee Axmaarada iyo Tigree iskugu jiray, ninkan wadanka in la dhaafiyo, wadanka ay badbaadiyaan ayay isku dayayaan, waana midda ay u dagaalamayaan. Balse Oromadu ma lahan aqli weyn oo ma dhahayso Abiyo wadankii waad burburisay, ee gudihiisa dagaal baa ka socda, Fana Addis Ababay kusoo dhawooday, kusoo dhawaatay, dhinac Oola ayaa ka dagaalamaysa, dhinaca kale Tigree iyo nimanka la dhihi jiray Eritrea ayaa ayaga laftooda laga yaabhaya inay dhinaca kaga soo dhuftaanba dagaal. Ee wadamada deriska ee sida Sudan, Masar, ee Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti xiriirkooda ma fiicno. Wadanka meelaad u wada ma garanayna ee xilka ka deg ama qorshahan aad wada bedel, wax dhaha waa lalaayay. Marka waa loo sii sacbaynhayaa uun orankii, hawshiisana wuu iska wataa. Marka waxaa laga yaabaa markaan dalkan Etoobiya ninkan inuu god madow uu ku rido sida muuqato. Soomaaliya iyo Masar bal waxaa la sugahayaa dhammaadka sanadkan iyo xaaladdu dhinacay u socoto iyo say u ekaataa. Balse awoodda dalka Soomaaliya ay hadda la soo baxayaan mid la dhalisan karo ma aho, iyo Masar oo hub iyo dhaqaalo waxay lahaydba kusoo guraysa dalka Soomaaliya, iyada oo rabta inay dagaal laba geesooda ay ku qaado Masar. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.